Ma joogtid xilli aad yacni istiraahid way kuu dhammaatay noloshaada, awalkeedii baa taagan tahay, noloshaada halkii albaabkii laga gelayay ayaa taagan tahay. Nolosha maaha lacag yarood weyday, maaha shahaado aad ku shaqo tegi weyday, maaha xidhiir kaa burburay, maaha qofku khiyaamay. Noloshan iminka aynu joognaana uma baahna qof jilicsan. Reality, qof jilicsan nolosha uma baahna, qof aan adkayn uma baahna, qof aan sucuubaadka aday kaga gudbaynin uma baahna. Inaad oydid waxba maaha, laakiin waa inaad kacdid oo aad istiraahid maxaa xiga.
Wahagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika aan waraysi gaar ah kaga qaadi doonaa Khadra Abiib oo ka mid ah markaasi dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada dhiirigelinta markaasi ka shaqeeya. Soo dhowo marka koowaad, Khadra.
Waad mahadsantahay walaa Subeerow, aad iyo aad baan ugu dhowahay oon idiin mahad celinaya adiga iyo bahda CBA ba.
Way waxyaabahaad markaa dadka ku dhiirigelisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a waxyaabahan ku dhiirigeliya dhalinyarta, waxaa ka mid a wax akhriska, waxaa ka mid a inay shaqaystaan oo xirfado bartaan, waxaa ka mid a wax kasta oo noloshooda berritoola wanaajinaya inay maanta sii samaystaan oo isdhiganin.
Sax, xilmaad bilowday arrintan dhiirigelinta?
Arrinta dhiirigelinta kolley way igu jirtay baan odhan karayaa, oo tan iyo maalintan iskoolka dhiganayay anigoo masharxa iskoolka saaran baan is ogaa, laakiin waxaan imika muddo 2 bilood laga joogo baan TikToka soo galay oo aan banaanka usoo baxay oo aan isiri bal intan aad dadka kula gaarkaa u sheegaysid, dadka dibaddana bal inay dad u baahani jiraan eeg.
Falcelin noocyaed kala kulan?
Falcelin aad iyo aad wanaagsan baan kala kulmay. Runtii waxaan arkay in waxyaabahan aan dee dhayalsanayn anigu islahaa wax muhiima maaha, inay dhalinyar yar oo badan oo aada u badani ay muhiim u tahay oo ay tahay in lagu baraarujiyo ayaan arkay. Falcelin aada wanaagsan baa igaga soo noqotay.
Maxaa kugu kalifay samayn karaysa inaad markaa dhiirigelinta bilowday?
Dhiirigelinta kolley waxaan is odhan karayaa u naftayda, anu ma odhan karo yacni horumar baan gaadhay aan dhalinyarta ku idhaahdo horumarkaygaasoo kale soo gaadha igu dayda. Marka waxaan isiri uun bal waxaan naftaada kugu jiray kaa dhex guuxayaad samee is leedahay, haddaad dhalinyartan kula mida sameeya ku tiraahid say noqonaysaa. Marka waxaa igu kalifeen kolley naftayda wixii ka dhex guuxayay uun baan dhalinyarta ula soo baxay banaanka oo aan iyagana ku dhiirigeliyay.
Way xilligaad bilowsay marxaladihii aad markaa kusoo martay maxaa ka mid ahaa?
Runtii ma iminka intan aan social mediaha soo galay marxalado badan ma marin oo dee imikuun baan cusubahay, laakiin falcelin aad iyo aad wanaagsan baan kala kulmay dadka social media isticmaala ama dhalinyarta TikToka isticmaasha.
Dhiirigelintu maxay u tartaa sileeda markaa qofka biniaadanka?
Dhiirigelintu runtii waxyaabo fara badan bay u tartaa dadka. Waxaa ka mid a qofku waxay u siinaysaa awood uu kusii wada hawshii. Waxaa laga yaabaa in maanta uu qofku isiraahdo way ku dhamaatay, ama uu isiraahdo wax ku hadhay ma jiraan, ama uu isiraahdo dee waxaan meexda bood samaysaa ma jirto. Laga yaabaa hal fiidiyow oo qofkaasi uu dhiirigelin uu arko inuu dadaal kasii qaado, oo dee waxaa la dhahdaa dameerkaba waxa hawsha loogu dhuftaa si uu dheereeyo. Diinteenuna meelo badan bay dhiirigelinta kaga sheekeynaysaa. Qofka bini'aadanka markuu arrin ka xumaado waxaa lagu leeyahay laga yaabaa inaad karahsanaysa inuu khayr kuu leeyahay, laga yaaba waxaad jeclaysanaysaa inuu aanu khayr kuu lahayn. Marka diinteenuna dhiirigelinta way nagu dhiirigelisay, dee qofkiina waxay u taraysaa waxyaabo fara badan.
Dhiirigelinta markaad ku jirtaan waxyaabaha ma af Soomaaliya dadka ku dhiirigelisaa mise Carabi?
Soomaali baan ku dhiirigeliya dabcan, Soomaaliyeed baana.
Weydinkan af Soomaaliya dadka ku dhiirigelinaya, ma jiraan dad kaloo iyagu aan dee afkan garanayno markaa waxaad dhiirigelinaysaan markaa goobtii jooga oo dee luqad kale isagu dee fahansan oo afkan aad ku dhiirigelinaysaan aan garanayn, sidee markaa qofka aad ku dhiirigelinaysan kartaa?
Way dhici kartaa in dee bulsho Soomaaliga, bulsho Soomaaliyeed oo dee aan afka Soomaaliga si fiican u fahmaynin, ama waa la kala lahjo duwanaan karaa, ama yani qofkii qurbuuba ku koray ama Carabi buu garanaya ama Ingiriisi. Taasi dee weli isma lihi dad Soomaali ku hadlo af Ingiriisi ku dhiirigeliya ama af Carabi ku dhiirigeliya. Haddii jiraan way yar yihiin, haddii kalena isma lihi way jiraan. Marka qofkii dhiirigelino kale wuu helaya, oo hadduu Ingiriisi u baahdo wuu helaya, hadduu Carabi u baahdo wuu helaya, laakiin inaga qaybta Soomaaliga baan weli xoog saarna.
Caqabadaha markaa dadkan wax dhiirigeliya kala kulmaan bulshada maxaa ka mid ah?
Runtii aan weli caqabada kalama kulmin, laakiin caqabadaha ugu badan ee ay la kulmaan dadka dhiirigeliya waxa weeyaan in qofka dhiirigelinaya horta laba mid weeyaan: ama wuxuu naftiisa soo maray, ama wuxuu qof kale ku arkay, ama wuxuu bulshada ku hareereysan ku arkay buu dadka ku dhiirigeliya. Marka waxaa dhacaysa in laba mawduuc oo kala duwan Ama laba mawduuc iska soo horjeeda uu maalinba mid ku dhiirigeliya dadka. Deedna caqabaduhu kala kulmaya waxaa ka mid ah in faaral baa lagu soo qabtay la idhaahdo, in lagu idhaahdo soodii shalay uusanna lahaa. Laakiin waxayna bulshadeenu badanaa ku yar baraarugsanayn in qofkan wax dhiirigelinaya uu qofkan yani wax ku arkay, qofkan kale caqabad haysatana uu sidan ku furfurmayso. Marka caqabadahaasaa badanaa ku hor yimaada intaan arkay.
Waxyaabaha gaarka sirran karaysid hablahood ku dhiirigelisaan maxaa ka mid ah?
Hablaha runtii waan u exdaa iyaga badanka. Marka hablaha waxyaabaha lagu dhiirigeliyo waxaa ka mid ah dee inay waxbarashadoodii, inay wax akhriska badiyaan oo wacyigooda kor u qaadaan, inay shaqaystaan oo ay ka maarmaan yacni in ay qof daba fadhiistaan. Habluhu runtii dhiirigelintoodu way badantay, waanan usoo wadaa waxyaabo fara badan. Waxyaabahan ku dhiirigelin lahaana waxaa ka mid ah in inantu si kasta oo ay barnaamij aan lahaabaa jiray oo hablaha curadahan kaga hadlayay, aad buu barnaamijkaasi saameyn u lahaa. Waxaanan dareemay in culays badan haysta hablaha Soomaaliyeed. Marka fariintaan u gudbinaya waxay ka tahay habluhu in ayna odhanin yani culays baana saaran, inayna isku dhiganin waan shaqaynaynaa, inayna isku dhiganin waxbaan baranaynaa, ee dhalinyarnimadooda ay ka faa'iidaystaan, hablanimadoodana ku noolaadaan.
Waxaa jira hablo inta badan caqabadooyin ku yimaadaan nolosha oo yidhaahda aniyo daanba qof dhiirigeliyo noloshii dee la kafaalo qaada waaya, oo markaa kun caqabadooyin markaasi yimaadaan dhinaca familka hadday noqoto noloshii gaarka ahayd oo kale. Fariintan kaa u diri lahayd maxay tahay?
Fariintan u diri lahaa waxay tahay, horta imika waqtigan aynu joogno, waqtigii aynu ku marmarsiyoon jirnay dumar baa la cadaadinayaa, dumar baasana way jiraan caqabado badan oo aan ragga haysanoo na haystaa, waa reality taasi. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo kale inuu casrigan aynu joogno inantu wax kasta ka shaqaysan karto, ay yacni inagoo istee odhan kibrino odhana shaqadaasi ma qalanta mooyaane, inayna yacni caqabado saa usii badanoo kuwii berigii hore jiray ayna jirin. Hablo badanoo hooyooyin oo wax qabsadaa jira, hablo waxaa jira nolosha intay soo ka soo xumaatay haddana kacay. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka nolosha yaynanu isku dhiganin gabdho. Caqabadihii way jiraan caqabado, laakiin caqabadihii berigii hore haystay ma jirto. Naag adag bay noloshan u baahan tahay, uma baahna naag tiraahda yacni naagnimaa laygu dambeysiinayaa. Waxaa loo baahan yahay naag adag oo caqabadahan ka bixi karta, Ilaahay la kaashado, dhaqaaqaan odhan lahaa.
Way waxaa jira hablo intay aqoon bartaan isla markaasi meel sare ka gaadha aqoontiyo, markaa dhowtole dibdii usoo noqdaan amba inantii gurigiis ka joogtay iyadoo aqoontii loon shaqaysan. Hablahaasoo kale maxaad kula talinay?
Horta masalada guurka markay noqoto, masalada guurka waa heshiis. Heshiiskaasna wuxuu ka dhexeeyaa labada qof ee dee isguursaday ee guriga yagleelay. Labada qof hadday ku heshiinayaan inuu gurigan gabadhu joogto, iyagaa dee noloshu ka dhexaysa. Hadday ku heshiinayaan inuu ninku joogo, iyagay noloshu ka dhexaysa. Masaladaas horta masalade waxa weeyaan labadaa qof u taala. Laakiin haddii tala ahaan ku biirsado anu, inantu hadday guriga joogtana inay oo imika waxaa jirta waxyaabo fara badan oo laga faa'iidaysto, sida online ay ku shaqaysan karto iyadoo gurigeedii joogta, mayana inay furato ganacsi oo ay marmarun kasoo warhesho, marka kalena gurigeedii iska joogto. Haddii ay baxda gabadha iyo ninkeeda ku heshiiyaan dee inay baxaan oo labadoodiba soo shaqaystaana, waxyaabo imika waxaa jira caqabado badan. Waxaa kamid a horta ubaxa ugu quruxda badan le kasoo baxa guurku waa ubad. Inaa ubadkii la dayicin. Haddii ubadkii lagaga tegayo qofna, qofka lagaga tegayo waa in la hubiyo maskaxdiisa ama yacni badqabka qofkan maskaxdiisa. Ubadkan matacadi baa loo geystaa, ma ku jireed baa loo geystaa, ma ku maskaxeed baa loo geystaa? Yacni hadday labadii qofba gurigii ka baxaan, inay awlaadoodii ka warqabaan. Hadday joogaana, inantii inaanay isdhiganin, ay waxyaabo kale ka shaqaysato oo ay meelo kale ku tiirsanaato. Taladeed waa taa.
Hey, waxaa jirta iyaduna dad intay balwad isticmaalaan oo kale iyaguna jira, ma ogtahay, kala duwan oo de caruurtii qoysaska hadday noqoto, familkii oo kale, oo ninkii de cashan guriga dee mas-uulka ka ahay oo kale howla de cashan nolosha loogu talagalay uu ka yar baxo. Waxaa jira culays markaa caruurtii iyo gabadhii iyadana imanaysa. Culayskaas mu saameyn ku keenin baa la leeyahay maskaxiyan gabadhii markaa guriga joogta?
Dabcan wuu keenayaa deyo qof ay nolosha la wadaagaysay oo aan ubadkii ka warqabin oon kala warqabin. Waxyaabaha imika qoyska burburka keena waxyaabahaasaa kamid a oo dadka maxkamadaha isku haysta waa biil ma keeno, hadduu soo helo lacagna wuu ku qaylaa, waxyaabahaas weeyaan. Dabcan way ku keenaysaa culeysyada ugu badan ee haysta familiguna waxa weeyaan balwadaasi baa kamid ah kow ka ah.
Wax akhriska iyo markaasi dhiirigelinta halkiis ka soo galaan?
Wax akhriskii dhiirigelintu isku tiirsan yihiin baan odhan karaa.
Way isku tiirsan baan odhan karaayo. Qofku intuu wax akhriyo uunbuu yaqaanaa. Sheekh Mustafe ayaa idhahdaa, Ilaahay ka raali noqday, wax akhrisku waa siyaada fil cumri, yani ama waa siyaada fi tajriba, oo ah inaad yacni saa'idsatid cimrigaagii ama inaad saa'idsatid khibradaadii. Bugaagta qofku markuu akhriyo, ama sheekafaneed ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama ha noqdo bugaag kale oo dee qof taariikhdiya, waxyaabo fara badan baad ka baranaysaa. Qofkan jab uu soo maray ayaad ka baranaysaa. Waxaad ka baranaysaa inaad yacni meeluhu qofkan ku khaldamay aad ka beydhid. Marka wax akhriska iyo dhiirigelintu isku xidhayin baan odhan karaa.
Wey, ada wax akhriska halkeed kaga jirtaa?
Wax akhriska waxaan kaga jiraa runtii tiim wax akhriyaan ka mid ahay. Waxaa kaloon leeyahay maktabad wareegta ama maktabad online ku shaqeysa, Hiwaaya Books la dhaan, dhawaan aasaasnay aniga inaan saaxiib nahay. Marka wax akhriska kama madhni baan odhan karaa.
Wey, see See maktabadaas u shaqeysaa?
Dhinac walba waan kaga jiraa. Online baan ku shaqeynaa dabcan. Qofku markuu naga soo dalbado, geyga Soomaalida oo dhan waa loo diraa, delivery ahaan baan ugu geynaa.
Wey, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ka mid ah dhalinyarada secondaryyaasha dhigta amba iskuullada ee dugsiga hoose dhigta oo u baahan in meel ay dhiirigelin markaasi ay ka helaan, oo markaasi doonaya meel ay markaasi kala xiriiraan dhiirigelin oo dee si ay noloshooda horumar u gaarsiiyaan, amba u yara baahan tahay uun in markaasi qodobo yaro muhiima loo yaro taataabto oo markaasi si ay dhiirigelinimo u qaadaan. Markaasi fariinta u diraysaa kuwa maxay tahay?
Dhalinyarta yar soo maha ka iskuulada, dhalinyarta yar iskuulka horta kuwa yar ee primarigu waxa weeyaan in aada loo ilaaliyo oo dadka ku xeeran, macalimiintooda, waalidiintooda ay caafimaadka maskaxdooda aada u ilaaliyaan. Dhalinyarta secondarygan waxaan u dirayaa in jaamacaduhu ama waxbarashadu ayna lacag ahayn. Waxbarashada iyo lacagtu waa kala gaar. Haddaad is leedahay waxbarashaad baranaysaa, deedna lacag baad helaysaa, way adag tahay fikradaasi. Waayo dadka badanka waxaa niyad jabka ku keenay intay jaamacad soo dhameeyaa fadhiista. Marka waxaan kula talinayaa intay dhalinyarta yihiin, intay secondary-ga ku jiraan ama intay secondary-ga markay ka baxaan, inay dhinacna ka shaqaystaan ama xirfada ka bartaan, dhinaca kale waxbarashadoodii isbarbar wadaan si ayna waxbarashada uga niyad jabin.
Aad bay mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxay ahayd waraysi gaara oo xarunta telefishinka Codka Bariga Afrikaan kula yeelanayay Khadra Abiib oo markaasi ka mid ah aqoon-yahaninta reer Somaliland, islamarkaasina ka shaqeysa arrimaha dhiirigelinta. Barnaamijkan ayaa daawadayaal dulucdiisu waxay ahayd qofka bini aadanka horumar noocyo markaasi nolosha ka gaadhi karaa iyo dhiirigelintu maxay qofka bini aadanka ay u tartaa. Intaynu iskugu imanayno waraysigaasi xiga, saasii nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.